Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa xilka guddoomiyenimo ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka kadib markii khilaaf muddo badan soo jiitamayey. Sida faahfaahinta warkan uu Beledweyne ugu soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Kadib dhowr toddobaad oo uu muran ka taagnaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey guud ahaan khilaafkaas kadib dadaalo la sameeyey. Kulan uu garwadeyn ka ahaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, ayna goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidamada iyo kuwa AMISOM, oo dhex maray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Kulankaas ayaa ahaa mid lagu soo afjarayay khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey Cali Caraale. Kulanka kadib ayaa la sameeyey xil wareejin, iyadoo uu xilka si rasmiya u wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, wuxuuna ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Cali Jayte Cismaan. Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay xil wareejinta uu sameeyey iyo marxaladihii laga soo maray.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan iskugu nimaado xafladda xil wareejinta maamulka gobolka oo dadaal dheer ay u soo galeen ugaaskeenna Ugaas Xasan iyo salaadiinta kale iyo taliska ciidanka AMISOM iyo akhyaar kaloo fara badan. Kadib khilaaf ka dhashay, maxaan ku idhaahdaa, xilka qaadistii iyo magacaabistii walaalkay Cali Jeyte oo dhinac taagan. Sheeko dheer ka bacdi, muddo laga joogo 2 maalmood, shir aan ku yeelannay ugaaska iyo aniga iyo taliska AMISOM, waxaan aqbalay inaan wareejiyo xilka 2 maalin mar laga joogo, anuu ujeeddada aan u samaynayna ay tahay xilliga adagoo lagu jiro iyo inaan u turo dalka iyo dadka, tixgeliyo codsiga ugaaska iyo walaalaheenna AMISOM iyo salaadiin kale iyo akhyaar kale oo maanta halkan jooga iyo kuwo kaloo maqan. Waxaan ku qancay aan ku qanacsanahay wax kastoon qabay, xadgudub kastoo dhacay, dastuur kastoo jabay iyo wixii la soo marayba inaan ka soconno oon wixii dhacay iska ilowno.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ka hadlay dhinaciisa xilka maanta lagu wareejiyey.
Amaa bacdu, dhammaan waxaan salaamayaa dadka isugu yimid halkan, ugaaska, odayaasha dhaqanka, saraakiisha AMISOM, kuwa Soomaaliyeed, bahda saxaafadda iyo akhyaarta kale goobjoogga, intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, wakhtigu waa kulul yahay, meel milicana waa taagannahay, ma dhacayso inaan kelmado badan idhaahdo. Walaalkii waxaan leeyahay waa mahadsan yahay sida maxaan ku ixtiraam kale uu iigu wareejiyey xilkana waa uga mahad celinayaa. Aniguna waxaan ahay oday laga dhiman jiray aan ahayoo siyaasadda qarar badan waa ka soo dhacay. Xil gobol iiguma horreyn aniga, xil ilaa minister aan soo ahaa, ilaa MP aan soo ahaa, ka horna waxbaan soo ahayn. Haddana haddii la noolyahay waxbaa la noqon doonaa. Walaalkay inaan iskaashi ka yeelana siyaasaddana waa u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, waa u ballan qaadaya, waa soo dhowaynayaa. Siduu intuu ii quuro in la mid ahaan u quuri doonaa haddii Alla idmo. Adinkuna waa mahadsantihiin. Cid kasta oo wakhti gelisay arrinkaanna waa uga mahad celinaya. Cid kasta oo wakhti gelisay, haba yaraado ama ha badnaadee, anoon iloobi doonin walaalaheen ciidamada qalabka sida ama AMISOM sidaa ay isugu dhabar jibiyeen arrinkaas, iyo ugaaska iyo odayaasha iyo cuqaasha kale, intaba waa ka mahad celinaynaa. Insha Allah wixii hadda ka bacdayna hadal dambe idama soo gaari doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyn.